Dab aad u xoog badan ayaa halkan ka kacay, halkan oo ahaa suuq weyn oo lagu iibinayo noocyada kala duwan ee bagaashka sida dharka, raashinka, caanaha. Waxaana dabkan oo ilaa iminka oo socdaa muddo 2 saac ah. Waxaa goobtan taagan baabuurtii gargaarka degdega ah iyo kuwii dabdamiska intaba, kuwaasi oo u gurmanayo goobtan dhacdada ka dhacday ee suuqan deminaya. Ilaa hadda ma jirto khasaaro nafeed, balse mid hantiyadeed ayaa halkan ku burburtay oo aad arkaysaan. Weli waxaa taagan dabkii goobihii ganacsiga ee dabka uu saaka ka kacay. Dad goobjoogyaal ayaa waxay inoo xaqiijinayaan in dabkan oo ka kacay halkan oo ah goob maqaaxi ah, islamarkaana oo ku fiday ugu dambayntii suuqa qaybo ka mid ah. Burbur aad u xoog badan ayaa jira oo dabcan dabkan uu geystay, ilaa haddana lala tacaalayo sidii loo demi lahaa dabkan. Waxaan idiin dhoweynaynaa goobta sida aadka ah ee uga socdaan dabka oo ilaa hadda lala tacaalayo, qaarkood la demi la'yahay. Waa aragtaan dadkii gargaarka ee daminta ayaa ku howl jiro halkan iyo dadkii shacabka labadaba oo isbarbar socdo, islamarkaana halkan ka qayb qaadanaya deminta dabkan. Daawade, sidaa la socotaba hadda waxaa socdo qaybtii deminta ayaa socoto dabkan. Waxaa ku jira dadkii u diyaarsanaa in ay demiyaan dabka. Waxaa lagu dabcan lagu shubayaa biyo. Waa aragtaan, uuro ayaa qabsatay carriga dhan oo waxaa waaye dabka waxaa u socdaa si xad dhaaf ah. Qaybaha kala duwan ee gaadiidka dabdemiska ayaa halkan jooga oo u diyaara sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen deminta dabkan. Waad aragtaa, qiic ayaa lala arki la'yahay. Dabcan suuqa qaybo ka mid a ayaa aad u gubanaya oo ilaa hadda la tacaalideeda ay socotaa. Gawaarida noocyadooda kala duwan ee dabdemiska ayaa halkan taagan